Ay ugu wareeriseen guryaha kiradoodu, gurigii kala kacsan oo apartment ah oo shidan oo kaale iska arag haddii u baahan tahay, gurigaas 250 aa iska soo diyaarinaysaa. Baagiisii, beertiisii, swimming poolkiisi wuu leeyahay. Sidoo kale maxay ahayday, mallkina wuu kugu dhex yaalaa. Marka gurigaasoo kale waxaa iska soo diyaarinaysaa 250. Guryo kale waxaa jira ka jaban sow oo banaanka ah, aan meesha gudaheeda ahayn. Waar waan idin salaamayaa, waa duqdii Hani ahayd oo idin soo salaamaysa, meesheeda idinka soo salaamaysa iyo barhama seetiin. Maxaa haysin xaaladiina, caafimaadkiina? War waxaan idin yiri maalin dhaweed video baan idinsoo duubay, waxaan idinku yiri niyow iisoo sheega bal wax maxay ahayday talent ah oo aan keeno. Qof wax iisoo sheega waan waay, kuwaaba igu soo qosleeyo nanaga takule, ma garateen? Aniguna waxaan u baahanahay talent. Horta intaa marka kasoo gudubna, soo dhawaada baa idin leeyahay mar kale. Channelka haddaa ku cusubtay, subscribe inoo saar. Gorma igu dambeysay ereyada? Channelka haddaa ku cusubtay, subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtay, nala sii joog oo ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Alla, goorma igu dambeysay? Aad baan beri ugu taxnay aan dhihi jiray ereyada. Caawga igii masarkayga waxay hala yaabanina. Sow anoo sii seexan raba, bustahana waa ujeediin, maalin kasta daliidnimo soo labisanaya. Anoo sii seexan raba ayaa waxaa igu soo dhacday dad badan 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 inay igu dhaheen: "Haniya, YouTube baan kala socon walaalay, wadanka noloshiisa nooga soo sheekee oo YouTube noo soo geli, insha Allah saan u aragno." Anagu TikTok liveka live baan uga sheekeeya, livekaaga ma joogno. Marka commentiyaashooda ayaan arkay dadka. So waxaa rabaa muuqaal yaala oo maxay ahayd, qof kastoo i weydiiyey su-aasha aan dhaho "Go to my YouTube channel" inaan dhaho, inaan duubo, saas ayaan u doonayaa. Marka asxaabteeda, leerkaa igu dheeraa, soo leerkaa iska gaabiya xoogaa, indhaha iyo waxaas ay xanuunay. War haddii aan meeshaan idinka waramo nolosheeda, horta iyadoo kooban ayaa idinka waramayaa. Waxaan ka bilaabaya marka ugu horeysa UN-ta. Dadku nolosheeda waxay ku falayaan malaha, laakiin UN-ta darteed ayay UN-tan uga sheekeynayaa. Horta meeshaan walaalayaal, UN-ta kaar way bixisaa. UN-ada kale waa la xiraya, kaar hadda lama bixiyo, waa maqliyay, laakiin meeshaan kaarka waa la bixiyaa. Ilaahay baa been caayeye. Kaarkana maxay ahayd, adiga iyo nasiibkaaga weeye. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay kugu qaadato 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 2 bilood, hal bil iyo wax la jiro. Marka meesha saa uga soo degtid, waxaa lagu siinayaa warqad ballana oo aad UN ta tegtid. Markii lagu xareebay warqad ballana lagu siinay, ama adoon lagu xarin banaanka warqad ballana lagu siinay. Waxaa la dhahayaa soo appointmentiga markay dhammaato soo noqo, markii ballantan dhammaato soo noqo. Af Ingiriiska xoogaa ayaantan waa ku fiicana, qajac hal marka siiyaa, ma fahanteen? Markaa ila yaabanin af Ingiriisigii saa u jijibsanaya, ilaan wadankii Soomaalida waan ka baxay, anoo dhanba Ingiriis Ingiriis baa iga soo uraya, Ingiriisi baa saa usoo tufwaya. Akhwaane, hooyada waxay dhihi jirta: "Hooy, tanama af Ingiriisi baa?" Marka af Ingiriisigii baan wadaay hugaye. Kaamirada originalka wejiga markaan ku duubay, balaa shucaac bay iga dhigaysa, laakiin sidaa umaba ekiya. Beenta waa maxay? Waa raalli ahaadoo sheekada baa idiin wadaaye. Marka maxayd UN baa idiin sheegayaa. Sidaa marka lagu dhaho ballantaa kabacdi aada soo noqotid, kaarkaaga waad heleysaa, laakiin bilaha lagu siinaya anu kuma damaano qaadi kara inay long time noqonayso iyo inay short time noqonayso. Waxaa idiin sheegay af Ingiriisiga waa iska kari la-aha, waryaara, ma fahanteen? Marka mararkaasay noqon kartaa ama long time ama short time ay noqonayso, ama xilli dheer ama xilli gaaban, ma garateen? Marka markii intaas aad soo liqdid walaal, oo aad soo cantuugtid oo intaa aad soo liqdid aa imaanaysaa, kadib kaarkaaga waad helaysaa. Kaarka marka lagu helo la helo, adiga guri karaysanaya, magaalada dhinac ka gelaysaa. Waxaa jirta wax counseling la dhaho Soomaalida Arbacada loo qabto. 6dii biloodba marbaa imaanaysaa. Kiiskayga update, macnaha update kiis baa la dhahaa.
Kayskaaga update ku sameynaysaa, maxaa update, xagay wax ii marayaan, waa la xisaabtamaysaa. So iyo wixii cabasha ay qabtid markaasaa ka waramaysaa. 6dii biloodba mar wey. Waagi hore bil kastaba maalinta Arbacada laiska tegi jiray, laakiin hadda 6dii biloodba maalinta Arbacada ayagaa ballan haddana ku siinaya. Ballantaa kabacdi ayaad ku imaanaysaa. Horta taa waan isla fahanay baa u malaynayaa. Waxaa kaloo soo hartay, UN-tu dhaqaala ma bixisaa? Maya, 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 UN-tu hadda dhaqaala ma bixiso. Maalmahan mid way bixin jirtay, laakiin hadda wixii dhan way goosatay. Waxaan u malaya inaana kasoo hadlin ilaa 7 bilood meelaha UN idingama sheekeyn baa u malaynayaa. Iyadoo waxaa idiga sheekeeyey aan dhaho dadkiibaa lacagtii hadda laga goostay inuu dhaha ayaa idinku dambeysay. Hadda walaalayaal, wixii waagi laga goostay ilaa hadda lama siin wax dhaqaalana, lama soo celin. Iskuuladii ay ciyaaladu baranayeen ayaa, maxaan kuu sheegayay, dhaqaale la-aan loo gooyey, loo goosta. Ma garateen? Maanta microphone kuma hadlayo, so waxaan ka baqayaa codkayga inuu gaabto, anigana hoos ba u hadlayaa. Ma garateen? Marka iskuullada ciyaalku ay dhigan jireen ba qaybna arsaaqad la-aan loo goosta, qaybna hadda arsaaqad la-aan u malaynaya inaa loo xirayo, qayb horena loo xiray aan dhehee. So meesha hadda walaa dhaqaale kama jiro. Kaar qalalan dee wada helaysaa, laakiin waxyaabo kale heli mayso. Qoorta ay xanuunaysa. Video xilliga idin duubay mataqaanaa? 1dii habeenimo idin duubaya walaalo. Oo aniga idin anoo hurdo isku diyaariyay, su-aalihii kusoo noqday. Markaasaan isiri kuwii ma videogan caawa dhac u siisid, inkastoo umalayna videoga inaan beri soo gelin doono. Hadda haddaan isku dayo edit iyo wax ku sameeya, walaahi wareer bay noqonaysaa. Maalin dhaweed waa anagii tagnay, waa anagii soo muddo horaadnay, waa anagii soo buuqbuuqana, soo qaylqaylana. Akhwaanayaalow, Allahu mustacaan. Fideoyadan soo duubnay, fideoyadan ila daawada, qosolka idinka dhamaanaya. Waniyo fideoyadaasaan soo duubnay, Afgaankii Soomaalida isku dagaaleen, xataa calankan Soomaaliga oo aan warfinayno. So waxaana meesha ka doonay dhaqaalay ahayd, dhaqaale la-aan iyo dad kiiskooda update, kiiskooda rabay in loo dedejiyo dhoofitaan iyo waxaa rabay kuwa refugee rabay. Waa la badnaa meesha markii la tegay. Marka wallahi horta noloshaasaa meesha ka jirta. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu nolol kheyr qabto wanaagsan uuna siiyo. Nolol aan kheyr qabin waxba laguma falee, nolol barakeysan oo kheyr qabto Ilaahay raalli ka yahay ayaan Ilaahay ka baryanaa. Horta ta dhaqaalahuna waa saas, saasba isku soo baxa iyo mudaharaadka waxay ka dhacday waa dhaqaalaha. Allahu mustacaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, meeshana nolosheedu wallaahi aad iyo aad iyo aad bay u adagtahay. Run haddii la rabo, qofaan anigu jeclahay ma dheheen walaal halkan isku imow, waa kulayl, nolosheeda kale waa iska qaali. Maxay sida Kenya oo kale waa qaali nolosheedu. Meeshan waa kuleyl, AC baa isticmaalaysa 24, AC waa ina hoos fadhidaa 24gaana. Maxaan kuu sheegay, lacag badan buu noqonayaa. Dad baa waxay kuleeyihin walaal meeshaasaan la qabsan waayo, meeshaasaan nolosha qaali igu noqotayo, halkanaan usoo socdaa. Ee halkan eedada maa kuu degama, iska joogta akhwaani wadanka oo ka shaqaysa haysid. Waryaa, meesha lagama shaqaysto, shaqa malahan, waxay leedahay malahan. Waan ku rafaadsanahay, unukaa ku baaba'san, gurigaan iska dhex fadhinaa, meelna kasoo shaqaysan maysid. Kirligii iyo koobkii aan isdaba wadi jiray ma garanaysiin? Xataa meeshaan malahan kirli iyo koob ma qaadi haysid. Waryaa, kirli iyo koob markii la qaadahayo wax fiicanayba aheede, halkan kirli iyo koob ma la qaadahayo. Akhwaaniyaalo, marmaree Xamara iska noqda, marmaree waqooyi. Afaaraheyga lama bixin karo, afaar waaweynka awee, Ilaahay ka magangala afaarayaalkey wax badan ay aasa ma ogtihiin. Marka iska jooga idin dhihi lahay dadkaas oo meeshan usoo baxwayo soo holo holub lahow, gurigiin ku nasta aan dhihi lahaa. Waryaa, sariirtiin ku nagaada iyo gurigiin, meeshaa meel fiican ma ahee. War waa idin salaamaya, peace and love, waa idin jeclahay, la-aantiina wax ma noqdeen. Marka waa isku baahanahaye, soo duceeya. Guryaha kiradooda baa soo haray, su-aashaasaa i wareerisay. Guryaha kiradoodu waxaa weeyaan guri fiicanoo apartment aad rabtid inaad degtid oo xiranoo baagiisa iyo beertiisa iyo parkingkiisaba iyo swimmingkiisa la waryaa haddii rabtid intaad degtid 350 iska soo diyaari, akhwaane iyo akhwaano wixii rabow. Guryaha banaanka ku yaalana waa maskiin umaciintay, $70, $100, $150, $200 aa ku degeysaa. War waa idin jeclahay. Waxaa uu u malaynayaa, uu rajeynayaa su-aalihiin oo dhan inaa siiro caajiso qaab daraa uga jawaabay. Insha Allah wixii su-aale aan ka tegayna comment-yaalka igu soo qora, ma fahanteen? YouTube-kan waaba isii nacsiin haysiin, awalaaba isnacbaay, hadda waaba isii nacsi haysiin. Akhwaaniyaalo, maxaa dhacay? Warbal share gareeya, share gareeya. Anuu awalba anuu kasii socdi le ah, haddana inacsiiseen. Mida kale, gabdho badan ba waxay ugu dhaheen sheekada ku fiican tahay, akhwaanay, qiso noo soo duub. Waryaa, qisada qofkii qisa haya nambarkee waa haysina umaleeyaha, ila soo xiriiro. Qisada ugu horeysa aan sii dayhaa. Qisada haddii macaan noqoto waan ku wadaynaa, damada damada aa u qabaheynaa, laakiin haddii qaabdara noqoto, dee qaabdaray noqotay, seen yeelaa weeyaan. War aa laydinku soo noqayhaa, waraa laydinku soo noqayhaa, fahanteen? Caawana bilaa microphone ahay, waa iska qaylqaylahaa, hoosna waa u hadlooyaa, ilmayaalkiina way hordaan. Waa idin jeclahay, waa idin salaamuuha. Baryaara waagu aa idin fiicnaada. Beriyaa umaleeyahaa inaa video waa idin soo gelihaye. Subscribe-ka ay ilaabinina dadka cusubow.